Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ahna afhayeenka ururka GSP, ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Senatarka oo safar dhinaca dhulka uga yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa markuu soo gaaray afaafka hore ee magaalada waxaa halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, wakiilka GSP degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa si diiran u bogaadiyey booqashada Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyagoo sheegay in ay muhiim u tahay xoojinta wada shaqeynta abaabulka bulshada iyo dardargelinta howlaha xisbiga GSP.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno Senator Cabdiweli, sidoo kale ahna musharax madaxweyne ku-xigeen, ahna maamulka sare ee xisbiga JSP, ahna waa iska badataan malaynay. Senator, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq nabadgelya. Dadkeedii o dhan aa ku soo dhoweeyey, magaalada bannaankeeda kaaga hor yimid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bulshada iyo qaybaha kala duwanba inaad kulamo la qaadan doonto hadduu Alla idmo, si gaara xisbiga inaad ola kulmi doonto hawshiisa daahfurkiisa galabta dabcan uu jiro. Aan kulligeen xagga isugu tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anoo ku hadlahaya afka xisbiga iyo degmada iyo maamulkeedaba, waxaanu leenahay senator soo dhowow. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay imaanshaha senatarka. Wax weyn buu bedeli doonaa insha Allah, deegaankan waxbuu kusoo kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wiigaga soo socda o dhan shaqooyin baa jiri doona joogto ah oo xisbigu leeyahay oo aan ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay idmo.
Senator Garyare, Senator Cabdiweli Garyare, soo dhowow. Si diiran bulshadaada ay kugu jeceshahay aad arkaysid wakhti badan inay qoraxda taagnaayeen. Waxaan filayaa inay ku farxad gelinaysa in ummadaadii oo sidaan saxmadaan ay ka muuqatay ay kuu soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow, deegaankii oo nabada midaysan insha Allah, una midaysan doorasho iyo daahfurnaan. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii, Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa u mahadceliyey maamulka degmada, maamulka gobolka iyo bulshada Caabudwaaq soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna sheegay in booqashadiisu ay qayb ka tahay xoojinta abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, isagoo halkaa ka ballan qaaday inuu soo xoojin doono wada shaqeynta iyo gaarsiinta fariimaha ururka GSP ee bulshada.
Waxaan runtii u arkaa isu soo baxan iyo soo dhowayntani qiimaha badan inay furo u tahay inay shacbiga Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin in ay codkooda ku cilbaxaan, inay codkooda ku doortaan cidda ay doonayaan. Annaga ka xisbi ahaan iyo JSP na waxaa halkan u nimid, ujeedkeennu maanta safarkaygana uu daaran yahay ay tahay ololaha lagu doonayo in lagu daafuro doorashada GSP oo ay u taagan tahay. Oo dee waa ogtihiin, waxaan ku tartamaynaa xildhibaana aan doonaynaa, waxaan doonaynaa inaan madaxweyne keensanno, waxaan doonaynaa inaan fulinta Galmudug ku tartanno, xisbiyaa nala baratamaya. Sidaa darteed waxaan halkan u nimid inaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan qiimaha badan ee Caabudwaaq aan weydiisanno inay codkooda noogu hiiliyaan, annaguna aanu diyaar u nahay barnaamijyo lagu horumarinayo noloshooda, ammaankooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Marka hadafkeenna ugu weyn ee ugu ballaaran waa qorshaha galabta ee laga daafuraya magaalada Caabudwaaq oo ah daafurka ololaha xisbiga GSP oo uu horeyba dee u sii biyaamiyey walaalkay Maxamed Diriir oo ah wakiilka xisbiga, sidoo kale guddoomiyaha uu ka mid ahaa dadkii bilowgaba ka shaqaynayey inay magaaladani dadka ay codkooda ku doortaan waxa ay doonayaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed fariintooda ay direen maanta magaalada Caabudwaaq ay ka direen waxay tahay mid culayskeeda leh oo GSP loo diray oo annaga dhakada naga saaran oo annaga mas-uuliyaddeeda naloo dhiibay. Waxaana rajaynayaa inaan ka soo dhalaali doonno ilaa maalinta sanduuqa ugu dambeeya qof waliba codkiisa uu gelinaya. Waa idinla joogi doonaa, waxaana ka shaqayn doonnaa inay Caabudwaaq horseed u noqoto isbeddelka iyo saxansaxada doorashada dadweynaha ee Soomaaliya o dhan kahana qaaday.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.